Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee Galmudug, Axmed Maxamed Shire Qoodaar, oo ay weheliyeen qaar ka mid odayaasha dhaqanka gobolka, ayaa maanta kormeer ku tegay deegaanka Jeexdin ee dhaca dhinaca waqooyi ee magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo uu ka socdo qodista ceelbiyooda riiga, islamarkaana ay bulshadu baahi weyn u qabeen. Ceelbiyoodkan oo ah mid taabagelintiisa iska kaashadeen maamulka gobolka, kan degmada Gaalkacyo, qurbajoogta deegaanka ka soo jeeda iyo qaar ka mid a ganacsada reer Mudug, ayaa waxaa halka uu maraya faahfaahin ka bixiyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, Axmed Maxamed Shire Qoodaar.
Saakay ceelku wuxuu marahayaa meel fiican, 120 buu marahayaa. Markuu intaa marahayaa waxaa laga dul tegey biyo aad u tiro badan. Biyahaas waxay noqon karaa ama waa la dhaafi karaa ama waa lagu keysan garayn karaa. Aad iyo aad baan u faraxsannahay, dhulkuna waa qabowsaday. Ilaahay raxmaddiisaa ka muuqata iyoba badnaan qabow yaroo xoogaa roobaha jiray. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu sidii la rabay noo noqdo baan ka rajaynaynaa. Injineerkii iyo injineerkiina waa noo joogaa, kaysin garayn lahaa ama kaysin ku sheegi lahaa ama odhan lahaa waa laga soconayaana waa noo joogaa. Annaguna waxaan ula joognaa kaalmayn iyo wixii uuna dhaho waxaan ila qabta inaan la qabannaa ula joognaa. Cilmi uma lihin, ninkii cilmiga u lahaana waa fadhiyaa. Marka waxaan is leenahay wuxuu noqonayaa Ilaahay idankiis sida ugu fiican, meel fiican buu marayaa. Waxaa laga soo bixinayaa hadda beebabkii baa laga soo bixinayaa, waxaa la gelinhayaa kaysimadii, waa lagu baraweynhayaa. Haddii in lagu keesigareeyo ay noqotona waa sidii la rabay. Hadday noqoto in hoos looga sii socdana waa maxay ahayd, waa laga sii soconayaa. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa sida ceelashii ceelashaan ka horreeyey inaan u tagno biyo macaan oo xoolaha iyo dadkuba ay cabbi karaan.
Qaar ka mid a odayaashii dhaqanka ee kormeerka ku weheliyey gudoomiyaha gobolka ayaa bogaadiyey halka uu maraya ceelka, iyagoona sheegay in baahi weyn loo qabay.
Meeshaan waxaa ka jira biyola'aan oo aad u baahsan. Marka hadda ceel baa ka socda. Waddanka biyola'aantu ay aad iyo aad u halakaysu ahaa. Gobolka Mudug meelo badan oo biyola'aan ka jirto oo biyuhu qaali ka yihiin oo dadku maaragta xoolodhaqatada ay biyaha gada waayeen oo maaragta biyaheedu aad iyo aad qaali u yihiin bay ahayd. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda ceelkan meel fiican buu marayaa.
Had bay noo tahay deegaanka Jeexdin matoorkii laga qodahaya annagoo joogna. Shaqadiisu meel fiican bay maraysaa, maasha Allah. Allah subxaana wa tacaala baan ka rajaynaynaa inta ka dhimana inuu noogu daro. Dee annagu odayaashii deegaankaan nahay ama magaalada Gaalkacyo ama deegaankaba, waxaanan meesha u taagannahay inaannu baahida matoorka uu qabo oo ku awooddeedu ay tahay inaannu ka kaalmayno. Sidaasaan u garab taagannahay, ogaanana insha Allahu sidii guusha Ilaahay uu nooga siiyo. Meel fiican buu marayaa injineerku siduu noo sheegay.
Matoorkii Jeexdin laga qodayo baan joognaa oo aad iyo aad baahin weyn lagu qabo, maarata in maarata wixii laga rabay laga helo. Dadkan ooman oo abaaruhu ku dhaceen oo biyo dhaamiskii dhibka ka soo daalay inay maarata biyo ka helaan, inay dhibka ay qabeen oo biyoodna uga baxaan. Aad baan ugu faraxsannaha shaqadaas inay qabsoonto. Cid walba oo ka soo qayb qaabsatay, maamul iyo maarata ganacsato iyo cid walba muxsiniina, ciddii ka soo qayb qaadatan waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin shaqada.
Deegaanka Jeexdin ayaa isagoo ka mid ah deegaanada ee biyola'aanta baahsani ka jirta, islamarkaana bulshada ku nool ay dhibaatooyinka ku qabeen xagga biyaha, maadaama bulshada ku nool deegaanadani ay yihiin dad xoolodhaqato ah. Ceelkan ayaa isagu ahmiyad gaara u leh xoolodhaqatada Soomaaliyeed, waxaana qodista ceelkan ee ku soo beegmayaa xilli gobolka Mudug laga dareemayo xaalad nabadgelyo, isdhexgal iyo dib heshiisiin, taasina ay sababtay in bulshada ay u kacaan horumarinta deegaanka. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, deegaanka Jeexdin, waqooyi bari gobolka Mudug.